Deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya.
Sugow, ree Cabdi Sugow, salaamu calaykum. Soo lama fiicino. Ree Aabbaay, ree Cabdi Sugow, waxaan leeyahay cawliyahan nin walba maalintiisaa la siiyey. Ree Afwax waa la soo dhisay, Turcadda waa la soo dhisay, Afgaab waa la soo dhisay. Soo miina garanin nin cawliyahan oon la soo dhisin Aadan Khayr maanta ka hore ma aragteen? Say duqaydii hore sheegeen, walaaladeen Aadan Khayr waxaa la yidhi sagaaro lebi laacday luqundheerar ma geynina. Maxaa la yidhi? Laabdheerar baa u geysay. Aadan Khayr wuxuu ku soo qooqay kuuraha Cabdisugow, kuuraha Cabdisugow uu ku soo qooqay. Soo miina garanin? Maxaad dhahdeen? Khadiijo Axmed Ugaas, bal gacanta taaga. Ma qaadeen? Walaalayaalow, waxaan codsani inaad gabadhaa kuuraha siisaan. Cawliyahan dhaar walba midka khatan baan siinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Wakhti cariiri aadna soo gasheen oo taa idinkaa cudurdaarkaa noo sheegteen. Wakhtiga Ilaahay baan hayo, hadalkan waan soo gaabinaynaa. Barortu waxaan rabaa inaan salaamo wafdiga noo imaaday, Khadiijo ay hoggaaminayso, odayaasha Cawliyahan eh. Waa in salaamhayaa, salaamtii Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan kaloo u sheegaa, u salaamahayaa ama aan mahad u celinayaa, mahad Ilahay baa iska leh. Allihii meeshan isku kaan keenay ee nabadgelye iyo ammaanka nagu keenay baa Allahsa mahad iska leh. Kabacdi waxaan mahad u celinayaa dadka reer Cabdi Sugow si u soo dhoweeyeen martida ama sharaftan ay u soo dhoweeyeen, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa guddiga maama dadka wafdiga socda ama Khadiija, waxaan u sheegayaa in lagaa jeceliya Cabdi Sugow, xaqna aad u weelahay kuuraha. Gabdhaha cawliyaada socday badan yihiin, kuwa soo galay baa jira hadda ka hor oo la yaqaano, kuwa aan soo gelin baa jiro. Annaga cawliyahan markaana kuwa cawliyaanka maadna khuseeyo, kuwa kale dadkooda khuseeyaan, say u yeelahay ayaga u taallaa. Laakiin annaga gabdhaha inaan xaqooda siino oo midii aan weligeed soo marin meeshan ama aan hadda ka hor lismudanin inaan xaq siino waa jecellahay. Waxaan kaloo sheegaynaa cawliyahankan asagaa ismaamulayno, wixii markii barse la gaaro ama kore la gaaro wax ismaamulay hebel maanta ay soo gala ma jiro, ma jiro oo kuura liskuma ogo, nin walba meesha gambar isaga ma joogo. Laakiin xaq haddii la yidhaah gabar aadan khayr ama wiil aan khayr weli aan siin imbi ama kuura ma jiro. Hadda maanta xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay in la siiyo oo cawliyahan lagu tixgeliyo oo qoyska lagu tixgeliyo oo lagu soo dhoweeyo, xaq bay u leedahay. Aniga waan ku soo dhaweynaya, waana qaadnay. Khadiijo waana siinaynaa kuuraha annagoo ku fiyo, walaashana ay tahay, gabadhana ay tahay, ilmahanaga ay tahay, tolkana ha ku soo dhowaado, diyaar baan unahay, waana siinaynaa, xaq way leedahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamahayaa martida sharafta leh ee imaatay Cabdi Sugow, dal dheer say hadda sheegahayaan soo mareen, intaas soo socdeen yaan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa oo kale inta u xaadirtay ee tolka eh ee qaabishay ee reer Cabdi Sugow, saqiiri kabiirbo. Waxaan u malaynahayaa in waa la maro, waa laga hadlay, laakiin waxaan ku dari gabadha kuuraha u socoto waa gabarh walaasheen ah, dal badanna way soo martay, kuwo kaloo ka horreeyen baa imaadeen, kuwa ku sii jireen, kuwa aan ku jirinbo. Gabadhan waxaan u malayn kuuraha horta cawliyahan buu ka dhexeeyaa, shaksi ma laha, nin le ma leh. Waxaa weeyaan waa cawliyahan xubin ka dhexayso oo haddii ninkii loogu celin oo maalin intii la siiyo loogu celin iyo kii intii la siiyo haddana maalinka dambe ninka laga baalmaribo, waa kuura cawliyahan u dhexeeyo. Marka intii istaagtay ee hawootay ee hadda hor lehne muxuu ahay, waa say ahaan jirtay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jiro gabadhaas hadda sidii duqa hore uu maray, waxaan maray hadda qoys Aadan Khayr aho, waxaan u maray hadda weli noo imaadoo yidhi MP baan wadnaa, waxaan wadnaa consala oo weli noo imaaday ma laha. Hadda waxaa socoto gabar Aadan Khayr ah. Waxaan rabaa reer Cabdi Sugow, haddii ay gabadhaa imaatay Gabadha tafadal waxaan rabaa annakoo reer Cabdi Sugow ah inaan kuuraha siino. Adduunka federation buu ku socon yahay. Maxaa yeelay inta ani wax la isiiyo, haddana wax kale intii lagu daro waa laga qurxan yahay. Marka gabadha waxaan rabaa reer Cabdi Sugow inay kuuraha siiyaan, anigoo odaygo Cabdi Sugow eh. Marka sida ayada eh aniga lagu soo dhawaynayaa.
Waa annagoo reer Cabdi Sugow iyo Cawlyahan kulman. Waana salaam salaan ka bacdi, walaashay Kiimo waan soo dhaweynay, waa gabadhaanadii, waana qaadnaa, saasaan kusoo dhawaanaysaan inigana.
Bulshay deeqdii Allaan doorkan maanta helaya, qiimanto horta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan doorkan maanta helaya, qiimanto.